Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulan wacan, habeen wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaar oo aynu ku eegeyno xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimo kale oo caalamka. Qodobada aad caawa barnaamijka ku daawan doontaana waxaa ka mid ah: inkastoo uu hakaday dagaalkii xasuuqa ahaa ee Gaza Israa'iil ka waday kadib xabad joojintii la gaaray, haddana weli waxaa ka jirta gudaha Gaza khatar naf iyo maalba galaafan karta, taasi oo lagu tilmaamay halis dagaal oo kale. Maxay tahay khatartan? Yaase geysanaya? Maxaase looga hortegi layahay ilaa iyo hadda? Macluumaad faahfaahsan oo arrintan ku aadan ayaan barnaamijka idinkuga haynaa. Sidoo kale barnaamijka waxaan kusoo qaadanaynaa ciidamada Israa'iil, gaar ahaana kuwa ku sugan waqooyiga iyo xadka Lubnaan, oo sameeyey dhoolatusyo ciidan oo lagu tilmaamay kuwo cabsi gelin ah. Haddaba maxay tahay ujeedada dhoolatusyadan? Ma hordhaca weeraro Israa'iil ay ku qaadi doonto Lubnaanba, mise waa kuwo Xisbullah loogu goodinayo? Yaase ka qayb galay dhoolatusyadan? Waxaan idiin soo gudbin doonaa caawa khabiir ku xeel dheer arrimaha militariga oo si qoto dheer uga hadlay ujeedada dhoolatusyadan iyo waxaa xilligan kusoo beegay. Barnaamijka waxaan kulan ku eegeynaa caawa: madhaba in Faransiiska uu isku diyaarinayo dagaal suurtagalnimadiisu ay haatan dhowdahay oo ka dhex qarxa Ruushka iyo dalalka reer galbeedka muddada dhow? Dhammaan Yurub ee dhammaanteed ma ku baraarugsan tahay arrinkan? Maxayse tahay naxdinta ku beeran oo uu ka dhawaajiyey madaxa shaqaalaha ee ciidanka Faransiiska? Iyana waan idiin soo gudbin doonaa. Dhammaan macluumaadkan oo faahfaahsan ayaad caawa kaga bogan doontaan barnaamijkeena.
Ku soo dhowow Qaari Online. Qurba joogta dadkaygow, barashadii Qur-aanka iyo qalinkii aqoonta oo online lagu qorsheeyo qadka haatan laga helo waa Qaari Online. Qabso oo hadalkaygu waa qaari noqo oo Qur-aanka ku baro online. Waa ubadkoo qurba jooga qadka iyo internetka casharada ha ka qaateene u kaalaya Qaari Online. Qaari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Idilkeed adduunyada afarteeda geesood haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Xajka eebbaweynana haddaad aad is leedahay Easygo ha moogaan. Shirkadda Easygo oo ah wakiilka arrimaha xajka iyo cumrada ee shirkadda Sacuudiga ah ee Alraajixi, waxaad ka helaysaa tigidhada safarada xajka iyo cumrada iyo safarada kaleba. Easygo waxay degan tahay dalka UK, waxayna sidoo kale xarun ku leedahay dalka Denmark, waxayna kuu sahlaysaa safarada oo dhan. Fadlan haddii aad ku nooshahay Yurub oo dhan, la xiriir Easygo adigoo kala xiriiraya ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, habeen wanaagsan daawadayaal. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Waanad ku mahadsan tahay daawashada barnaamijka ee habeenimada. Faransiiska ayaa waxaa isku diyaarinayaa ee suurtagalnimada dagaal muddada dhow ee Ruushka iyo sidoo kale dhex mara dalalka reer galbeedka, iyadoona taliyaha guud ee ciidamada Faransiiska Fabien Mandon uu carabka ku adkeeyey in ciidamadiisu ay tahay inay u diyaar garoobaan naxdin 3 ama 4 sano gudahooda oo ka dhan ah Ruushka, kaasi oo laga yaabo inuu kasii wado dagaalka qaaradda Yurub, isagoo uu ku sababeeyey dadaalada hubeynta cusub ee Faransiiska. Mandon ayaa u sheegay xubnaha guddiga difaaca ee golaha qaranka in ujeedada ugu horeysa ee ay u dejiyeen ciidamada qalabka sida ay tahay inay u diyaar noqdaan dagaal la yaab leh oo 3 ama 4 sano gudahood ah, taasi oo ku noqon doonta imtixaan. Waxaana uu xusay in imtixaanka durbawa uu noqon karo mid isku dhafan, balse laga yaabo inuu noqdo mid aada u dagaal badan. Mandon oo xilka taliyaha guud ee ciidamada Faransiiska qabtay 1dii bishii Sebtembar ayaa sheegay in Ruushka laga yaabo inuu sii wado dagaalka qaaradda Yurub ka socda, waxaana arintan ugu muhiimsan ay tahay ay ugu diyaar garoobayaan haatan, sidaa sida uu hadalka u dhigay. Falanqeynta taliyaha Faransiiska ayaa lamid ah tan hay-adaha sirdoonka Jarmalka, kuwaasi oo toddobaadkii hore ka digay in Ruushka uu diyaar u yahay inuu la galo iska horimaad toos ah oo ciidan oo lala galo isbahaysiga NATO.
Hanjabaada laga yaabo inay dhab ku noqoto kahor inta aan la gaarin sanadka 2029-ka. Mandon ayaa sheegay in Moscow ay u aragto Yurub mid dhammaanteed aada u tabar yar haatan, isagoona adkeeyey in dhinaca Ruushka uusan ka labalabayn doonin isticmaalka adeegsigiisa xooga. Laakiin waxaa intaasi ku daray in wax waliba ay u baahan yihiin si ay kalsooni u yeeshaan ay tahay inay diyaar noqdaan xilligan, isagoo uu xusay in dhinaca dhaqaalaha dadka warshadaha iyo reer Yurub ay kaga xoog badan yihiin dhanka Ruushka. "Ruushka nama cabsi gelin karo haddii aan rabno inaan isdifaacno," ayuu yidhi Mandon, isaga oo difaacaya sababta korarka miisaaniyadda difaaca ee Faransiiska. "Haddii kuwa naga soo horjeeda ay arkaan inaan si dhab ah uga helanahay isdifaaca, isla markaana aan leenahay go-aankaasi, waxaa suuragal ah inay dib nooga gurtaan," ayuu yidhi Mandon. "Laakiin haddii ay naga dareemaan inaynu diyaar u ahayn inaynu isdifaacno, ma arko inay jiraan wax kale oo naga joojin kara ama naga hor istaagi kara inay dagaal nala galaan. Waa tahay, markana aynu xagga Israa'iil qoraansano. Ciidamada Israa'iil, gaar ahaana kuwa ku sugan waqooyiga iyo sidoo kale xadka Lubnaan, oo ayaa waxay sameeyeen dhoolatusyo ciidan oo lagu tilmaamay kuwo cabsigelin ah. Haddaba maxay tahay ujeedada ka dambeysa dhoolatusyadan? Khabiirka arrimaha milatariga Cornel Xaatim Kariim Al Falaaxi ayaa sheegay in dhoolatusyada dhowaan ay qabatay cutubka 91aad ee ciidamada Israa'iil ay muujinayaan suurtagalnimada ah in colaad horleh ay ka dhalato xadka Lubnaan si looga hor istaago Xisbullah inay dib u dhisato awoodaheeda. Waaxda waqooyi ee cutubka 91aad oo loo yaqaano qeybta Galilea ayaa toddobaadkan qabatay tababar ee lagu kordhinayo waxtarka iyo diyaargarowga dagaal, waana tababarkeedii ugu horeeyay tan iyo 2 sano oo dagaal uu ka socday ee marinka Gaza. Waaxdani waxay mas-uul ka tahay dhammaan xadka Lubnaan laga soo bilaabo Raas Al Naquurah ilaa dhulka la haysto ee beeraha Sheba. Intii uu ku jiray booqashada dhoolatusyada, taliyaha guud ee ciidamada Israa'iil Eyal Zamir ayaa ku booriyey saraakiisha inay dib ugu laabtaan dhoolatuska, korna ay u qaadaan diyaargarowga dagaal ee dhammaan jiidaha, iyagoo sii wada ee howlaha howlgalka kana hortegaya waxa uu ku sheegay hanjabaadaha, islamarkaana ku ilaalinaya goob kasta heer sare oo diyaarsanaan ah. Falanqeyn uu baahiyey telefishinka Aljaziira ayuu Alfalaaxi ku sheegay in waaxdan ay ballaarinayso gacan ku haynteeda dhulka, waxayna ka kooban tahay ilaa afar qaybood oo goboleed, isagoo sheegay in dhoolatuskii ugu dambeeyey uu badan yahay mid loogu diyaar garoobayo weeraro ama horudhac u ah suurtagalnimada dagaal Israa'iil ay ku qaado Lubnaan. Dhoolatusyada waxaa ku lug lahaa ciidan badeed, kuwa dhulka ah iyo qaar kaloo cirka ah, waxaana uu ka koobnaa xeelado ka hortegaya duulaano gudaha magaalooyinka Israa'iil ah iyo weeraro diyaarado aan duuliyo lahayn ah oo ka imaanaya xagga waqooyiga, sida uu sheegay Alfalaaxi. Waxaana intaasi uu ku daray in marka laga reebay inuu yahay fariin cabsigelin ah, dhoolatuskani uu u muuqdo mid gogol xaari kara suurtagalnimada dagaal ka qarxa koonfurta Lubnaan ilaa webiga Litani, iyadoo Maraykankuna uu sheegay suurtagalnimada ah in Israa'iil ay si gooni ah ugu dhaqaaqdo dagaal haddii Xisbullah aysan hubkeeda dhigin. Iyadoo uu laga duulayo xaaladda gobolka ee qalalaasyaha leh iyo Israa'iil oo ku adkeysanaysa inaysan jirin xoog ciidan oo kasoo horjeeda iyada oo Gaza, Suuriya ama Lubnaan ah, ayuu Alfalaaxi sheegay in dhoolatusyadani aysan u muuqan kuwo caadi ah oo sida la sheegayo ah. Waaxda 91aad waxay ahayd mid ka mid ah unugyadii ugu horreeyey ee laga soo saaray gudaha Gaza islamarkiiba kadib markii xabad joojintu ay dhaqan gashay, si ay u bilowdo hogaaminteeda gobolada waqooyi oo ay ku jiraan saddex kooxood oo kale. Waa hagaag daawadayaal, waxay noo soo socotaa sheekada ku aadan xitaa haddii ay soo dhammaadeen duqeymihii Israa'iil ee Gaza ay ka wadeeyay xasuuqyadeedii, weli waxaa jirta khatar qarsoon oo kumanaan qof nafta dhaafin karta. Balse intaynu sheekadaasi u gudbin, aynu ku hakano qadar xayeysiina.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah, waxaana ka mid ah culumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhawaada mar kale, daawadayaal. Weli waxaad daawanaysaan barnaamijka gaarka ah oo aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyay ee Bariga Dhexe oo si toos ah habeenimadan idinkaga imaanayay stuudiyaha labaad ee HBN. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan baraha internetka ee kala duwan sida Facebook, YouTube-ka, Twitterka iyo weliba Telegramka. Warbixino qoraalaha, fallooyin iyo wararba waxaad ka heli kartaan ood ka akhrisan kartaan barta aynu internetka ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirno HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag, markan aynu qoraansanno sheekada ugu dambeysa ee barnaamijka. Inkastoo uu hogaday ee dagaalkii xasuuqa ahaa ee Gaza Israa'iil ay ka waday muddada 2da sano ahayd, xabajoojintii la gaaray kadib, haddana weli waxaa ka jirta gudaha Gaza ee burbursanaan oo Gaza oo burbursan, waxaa ka jirta haddana khatar kale oo ay wajahayaan dadka kusoo laabanaya deegaanadoodii oo burbursan, islamarkaana nafta dhaafin karta dadkaasi. Walow dhawaaqii duqeymaha Israa'iil uu Gaza ka yaraaday, haddana halis kale oo dhimasho ah ayaa si aamusan waxay ugu dhuumanaysaa burburka hoostiisa iyo guryaha baaba'san, waana bambooyin, gantaalo ama miinooyin aan weli qarxin oo daadsan dhulka la dumiyey ee burbursan. Uma qaylinayaan sida diyaaradaha dagaalka ama madaafiicda, balse waa kuwo si lamid ah u dila dadka ka agdhowaada ee kusoo laabanaya goobihii la burburiyey ee horey ay u deganaayeen. Sida uu sheegay Ismaaciil Al Tawaabta oo ah agaasimaha xafiiska warbaahinta ee maamulka Gaza, waxaa la diiwaangeliyey in ku dhawaad 20,000 oo hubka dagaalka ah oo aan weli qarxin, kuwaas oo yaala guud ahaan dhulka Falastiiniyiinta tan iyo markii Israa'iil ay bilowday duulaankeeda ee Gaza 2 sano ka hor. Haraagan waxyaabaha qarxa ee dagaalka waxa uu ka kooban yahay gantaalo waaweyn ilaa miinooyinka dhulka lagu aaso. Waa khatar toos ah oo dila ah, waa dila aamusan oo sugaya qof aan ka warqabin inuu kusoo dhawaado, ayuu Al-Tawaabta u sheegay warbaahinta The National lagu magacaabo. Waxaana intaasi uu ku daray in kooxaha dabdamiska iyo injineeryada qaraxyada ay ku geeriyoodeen qaarkood iyagoo isku dayaya inay burburiyaan ee gantaaladani. Iyadoo oo la raacayo qorshe ay diyaariyeen maamulka Gaza, kooxo qaas ah ayaa baaraya xaafadaha la burburiyay iyagoo calaamadeynaya meelaha khatarta ah oo karantiilaya ee marka ay suurtagalka tahay. Hase yeeshee, horumarka waa mid aada u gaabisa, sababtoo ah qalabkii injineernimada ee lagama maarmaanka ahaa ma soo geli karo gudaha Gaza, maadaama Israa'iil oo xukunta xuduudaha Gaza ay sii wado carqaladeynta gelitaanka qalabka lagama maarmaanka u ah, ayuu yiri Al-Tawaabta. Caruurta iyo sidoo kale shaqaalaha gurmadka degdega ah ayaa ah kuwa ugu halista badan ee la kulma khatarahan, maadaama ay waqti badan ku qaataan burburka. Hal taabasho oo dhaqdhaqaaq yar ama sidoo kale ee kulka oo kordha ayaa waxa uu sababi karaa qarax daqiiqad kasta ka dhasha walxahan aan weli qarxin ee ku hoos jira burburka. Tan iyo bilowgii xabad joojintii ugu dambeysay ee 10-kii bishan Oktoobar la hirgashay, dadka reer Gaza ayaa dib waxay ugu soo laabanayeen guryahoodii hore iyo wixii ka haray guryahoodii ee meelaha ciidamada Israa'iil ay ka baxeen ku yaalay, oo ay ku jirto magaalada Gaza oo aada u burburtay. Afhayeenka dabdamiska oo lagu magacaabo Maxamuud Basal ayaa sheegay in khatarta qaraxyadani aan qarxin ay ka jirto meel kasta, waa guryaha, iskuulada iyo xitaa goobaha ciyaaraha. Halista ayaa sii badanaysa sababtoo ah bambooyinkani waxaa lagu dhex aasay meelaha dadku ay dib u dhisanayaan, ayuu yiri Basal. Waxaana intaasi uu ku daray in dad badan oo helay walxahaasi aysan garanaynin sida loola dhaqmo. Isbuucyadii u dambeeyey oo keliya waxaa la tacaalnay in ka badan 100 kiis oo hubka dagaalka ah oo aan weli qarxin, ayuu yiri, laakiin ma awoodno inaan dhammaantood ka jawaabno sababtoo ah qalab yari iyo sidoo kale shaqaale tababaran ayaa naga maqan, ayuu yiri. Qalabkii cuslaa ee loo adeegsan jiray soo saarista gantaalada waa la burburiyey. Waxaan ku qasbannahay inaan ku shaqeyno qalab yar, taasi oo khatarta kusii kordhisa kooxaha iyaga, ayuu yiri. Waxaana uu ku baaqay in shacabka aysan taabanin oo aysan u dhaqdhaqaaqin, islamarkaana calaamadeeyaan goobta, islamarkiiba ay la soo xiriiraan kooxaha dabdamiska iyo kuwa kale ee ku shaqada leh. Hal qalad ayaa ku filan in uu sababo qalabkani ee dhimasho, ayuu yiri. Yaxya Al Xajar oo ah aabo 30 jir ah oo saddex caruur ahna haysta oo kasoo jeeda xaafadda Saftaawi ee waqooyiga Gaza ayaa sheegay inuu dib ugu soo laabtay gurigiisii 2 maalmood kadib xabad joojinta, waxaana uu ka helay gantaal weyn oo aan qarxin oo yaala beertiisa. Muuqaalku waxa uu ahaa mid argagax leh, ayuu u sheegay warbaahinta. Ma geli karin ee gurigeygii, waxaan ka baqanayay inuu gantaalkaasi qarxo daqiiqad kasta, islamarkaana uuna waxyeeleeyo. Waxaana uu sheegay inuu si joogta ah u wacay kooxaha dabdamiska, balse ay ka mashquulsan yihiin kiisas badan oo kuwan la mid ah.
Waxay ugu yiraahdeen shaqadu way socotaa, waana sugayaa, laakiin ilaa markaasi gurigeeni kuma laaban karno, ayuu yiri. Hadda isaga iyo qoyskiisu waxay ku sugan yihiin dhanka bariga ee Gaza. Ee dib u laabashada waxay la mid tahay, ayuu yiri, isdilid. Waxaan sugaynaa inta gantaalkaasi la burburinayo si aan ugu laabano nolosheenii hore. Inkasta oo weeraradii Israa'iil ay joogsadeen, iyadoo oo dhexdhexaadiyaasha caalamiga ahi ay isku dayayaan inay xabajoojintan joogteeyaan, haddana dadka Gaza ma dareemayaan badbaado ilaa qalabkan aan qarxin ee hubka dagaalka ah laga nadiifiyo burburka ee guryahoodana ku hoos jiraan laga nadiifinayo. Gantaal kasta oo aan qarxin waaba waqtigiisii sugaya, waana sii wadida dagaalka iyadoo siyaabo kale loo marayo, ayuu yiri Al Thawaabta oo ka hadlayay arrinkan. Waa hagaag daawadayaal, sheekadaasi ayaa ugu dambeysay barnaamijkii gaarka ah caawa aynu ku eegeynay xaaladihii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe iyo arrimaha kale ee caalamka. Si aad u hesho wararka, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan kusoo gudbino, haddii aad ku cusub tahay barahena bulshada ee kala duwan amaba aadan hore ugu xirnayn, hadda kusoo biir. Tan iyo intaynu dib ugu kulmi doono barnaamij midkan lacayna, waxaan idinkaga tegaynaa sidaasiyo nabadgelyo.
Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dib u habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso, kuwaasoo ay ka mid yihiin baaritaanka iyo daaweynta cudurrada guud, baaritaannada kala duwan sida dhiigagga, MRI-ga, raajada, ECG-ga iyo ultrasoundka, daryeelka caafimaadka ragga iyo dumarka, daaweynta xanuunnada kala goosyada, dhabarka, qoorta iyo garbaha, nadiifinta dhagaha, baaritaannada caloosha iyo thyroidka, la talinta caafimaadka maskaxda, walwalka iyo niyadjabka, daryeelka dhaawacyada iyo lafa xanuunka, waraaqaha iyo dhammaan foomamka caafimaadka, adeegyada fitamiinada oo dhammaystiran. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, fariin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, emailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda. Private Walk in Clinic, la kulan dhakhtar isla maalinta aad u baahato.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second, ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.